War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu sheegay inuu hayo dacwad ka dhan ah dad adeegsaday aflagaado, iska horkeenid bulsho, faafinta muuqaallo anshaxumo ah, sawirro iyo waxyaabo kale oo saameyn ku yeelan kara bulshada qeybaheeda kala duwan. Laakiin ay xusid mudan tahay in xafiiska xeer ilaalinta aanay wax sharaxaad dheeraada ka bixin cidda gudbisay dacwaddaasi ka dhanka ah dadka lagu sheegay qodobada kor ku xusan. Hase yeeshee waxaa jira xubno xilalka haya dowladda Soomaaliya oo wasiirro iyo xildhibaano leh, kama marna xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka oo in dhowaanahanba baraha bulshada iyo warbaahinta u adeegsanaya hadallo adag oo qaarkood laga dheehan karo aflagaado, cagajugleyn iyo kicinta bulshada. Sidoo kale waxaa jira muuqaallo lagu sameeyey garaadka macmalka ee loo yaqaano AI-ga ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana muuqaaladaasi si toos ahi u taabanayeen mas'uuliyiinta qaarkood ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la dhowrayaa saacadaha soo aadan tallaabada uu qaadi karo xafiiska xeerlaalyaha guud ee dowladda Soomaaliya iyo dadka loo soo taagi doono maxkamadda awoodda u leh kiisaska iyo dacwadda loo gudbiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Laakiin lama oga tallaabada tani ee uu qaaday xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka in gebi ahaanba ay soo afjari doonto, albaabadana u xiri doonto isweydaarsiga iyo adeegsiga hadallada adag ee ka imaanaya dhinacyada isdiidan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.